Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqo ee falanqeynta wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, oo uu marti igu yahay sidii caadiga ahayd ama inoo falanqeynayo saaxiibkeen Barre Ilka Case oo garabkayga midigtaa fadhiya. Inta aanan barnaamijka u gelin, waxaan daawadayaasha qiimaha badan ee sida tooskaa nooga daawanaya SSTV ka codsanaynaa, waxa aan falanqeynayno ama aan idiin soo gudbinayno ma aha mala awaal mid, sidoo kale ma aha mucaarad aanu cid ku mucaaradayno ama taageero aanu cid ku taageerayno, laakiin dabcan wararka uun sida ay u jiraan ayaanu idinku soo gudbinaa. Ciddii u aragta mucaarad inaanu ku nahay dowladda Soomaaliyeed iyo maaragtay madaxdeeda, waxaan u malayn fikir khalad ay qaateen. Ciddii u aragta maaragtay inaanu meel kale kaga shidaynana dee iyada u taallaa, laakiin mar walba waxaanu idinla wadaagnaa xogaha ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo sida aanu u aragno in maaragtay ciddii aanu u aragnay inay khalad leedahay khaladkeedaan sheegnaa, ciddii aanu aragnay in laga khaldan yahayna sida looga khaldan yahay baan sheegnaa. Sidaa daraaddeed waxaa jirta waayadan dambe malaha kooxihii wadaniyiinta ee la sheegayay baa inta badan ku badan dhinaca commentiga oo qaar iska kaacaya ayaad arkaysaa. Marka waxaan leenahay wixii wanaaga aynu iskaga dayano, wixii xumaanana aynu iska reebno mar walba. Laakiin arrimaha siyaasadda wixii jira markaas ee aanu xog ka hayno ayaanu xogteeda idiin soo bandhignaa, annagoo aan waxbana ku darin waxbana ka reebin. Waayahay, intaasi waa xusuusin. Horey baan usii gudagalaynaa barnaamijkeena maanta, Barre Ilka Case. Dabcan barnaamijku maanta xiise gaar uu leeyahay. Dabcan inta badanna waxaan kaga hadli doonaa dhinaca Puntland oo wararkii maanta ugu dambeeyey ee danka Soomaaliya ay maaragtay u badan yihiin. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay wasiiro u badan ayaa waxay tageen magaalada Boosaaso. Muxuu ahaa wafdigaasi safarkiisa iyo ujeeddada ay Boosaaso u tageen?
Aad u mahadsantahay Nuur. Haddii aan ku bilowno warbixintaasi, wafdigaasi wasiirada ahaa ee tegay Boosaaso, Boosaaso dad badan baa waxay maalmahan u maleynayeen madaxtooyadii Puntland in xagga loo raray, maadaama madaxweynihii Puntland Siciid Deni uu maalmahan ka howlgelayay magaalada Boosaaso.
Marka ilaa hadda Boosaaso ku sugan yahay?
Bari maya, kuma sugna, waa u imaan doonaa meesha ku sugan hadda kulli waa ogaan doonaa. Wafdi wasiire ahaa oo dowladda federaalka ka tirsan.
Yaa hogaaminaya wasiiradaas?
Wasiiradaasi wasiirka arrimaha dibadda Axmed
Ciise Cawad.
Waxaa ku jira wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka kalluumeysiga, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, ilaa afartaa wasiir.
Marka dhammaantood waxay kasoo jeedaan deegaanada Puntland.
Aad iyo aad, dhammaantood baa waxay kasoo jeedaan deegaanada Puntland. Wafdigu si qarsoodi uu ku tegay meesha, oo de wafdi lasii shaaciyey ma ahayn, ama Puntland ay sii shaacisay shishe lagu arkay ama federaalku ay shaaciyeen.
ama federaalku
Wafdigaasi sababta loo diray dhowr arrimood bay iyo daaranayd. Arrimaha loo diray waxay ahayd in xiisadda Puntland iyo dowladda federaalka udhexaysa inay soo dejiyaan, in madaxweynaha Puntland lagu qanciyo inuusan ka qayb gelin caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo maalmaha lagu wado in ay Kismaayo ka dhacdo. Warbaahinta qaar baa qoraysay in lacag ay wadeen ilaa 10 milyan aha oo lagu qancinayay Deeni in la siiyo, uuna soo afjaro khilaafka isaga iyo federaalka udhexeeya, caleemasaarka Axmed Madoobena uusan ka qayb gelin. Hase yeeshee kulankaasi wuxuu kusoo dhamaaday natiijo la-aan. Wasiiradii ka socday xukuumadda federaalka ahaa waxa uu si cad ugu sheegay Deeni arrinta horta wadahadalka, wuxuu u caddeeyey in wadahadalka uu diyaar u yahay in la wada hadlo, laakiin wadahadalkaasi uu noqdo mid cad oo ummadda Soomaaliya wada og yihiin oo miiska la isugu yimaado,
oo sidii uu sheegay debate ah.
Lana ogaado cidda khaladka iskale khilaafa keenay. Arrinta Jubbaland iyo caleemasaarka si cad buu sidoo kale ugu sheegay arrintaasi aysan cidna kala tashanaynin oo uu ka qaybgalayo caleemasaarka
madaxweynaha Jubbaland
ee ka dhacaya Kismaayo. Adigu muhiimadda intaas bay ahayd. Wasiiradaas halkaas ay u tageen, kulankaasina natiijo la-aan buu kusoo dhammaaday.
Waayahay, Deni marka muxuu ku adkeysanayaa in maaragtay caleemasaarka Axmed Madoobe uu ilaa ka qayb galay?
Aada iyo aad, taas si cad buu u sheegay, horena wuu u sheegay oo dee warbaahinta caalamiga aha ayuu la hadlay oo ka sheegay.
Waayahay, xogaha qaar waxay leeyihiin inuu yimaado isla galabtay ahayd diyaaraddii maaragtay Jubbaland ay keensatay ee Kismaayo ku sugnayd ayaana Boosaaso tagtay oo Deni uu soo raaci doonaa. In uu galabta yimaaday ahayd, laakiin maadaama oo airportka Kismaayo uusan lahayn maaragtay lightkii habeenkii oo habeennimo aan laga soo degi karin, berri baa laga yaabaa inuu soo duulo. Iyo wararka qaar leeyihin diyaaraddii baana xaggi jirta laleeyahay. Arrintaas maxaa ka jira inta xogaan xog ka hayso?
Inkastoo dadka qaar ay sheegayeen Kismaayo, dad baa la hadlay oo ii sheegay in diyaaraddii maalin dhowto Kismaayo wafdiga geysay ee Jubbaland ay sheegatay inay leedahay inay xagga tagtay.
Boosaaso ku sugantay hadda.
Ha, soo qaadaysay. Inkastoo xalay aan arkay warbixino sheegaya in diyaarad Imaaraadku leeyahay ay u kiraysan tahay madaxweynaha Puntland iyo wafdigiisa oo Kismaayo keenayso, haddana Kismaayo saaka dad aan la xiriiray waxay ii sheegeen diyaaraddii Kismaayo maalintii dhowto wafdiga geysay in ay Boosaaso tagtay si ay usoo qaado madaxweynaha Puntland. Kadibna diyaaraddu waxay soo maraysay sida qorshe uu ahaa Garowe, caasimada ee Puntland, waxayna kasoo qaadaysay Senator Farole, madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Farole, oo hadda ku jira aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kadib diyaaraddii markay timaaday magaalada Garowe uu siday madaxweynihii Puntland iyo wafdigiisii, waxaa la yidhi waxay qaadanaysaa muddo 3 saacadood aha si ay Kismaayo u gaadho. Taa marka waxay keentay in xilli habeena ay kusoo beegmayso diyaaraddu Kismaayo, garoonka Kismaayona uusan lahayn light habeenkii diyaaraduhu ay kusoo degaan ama ay uga kacaan. Taa marka waxay keentay in wafdigii ay dib u dhacaan maanta iman lahaa oo berri subaxii, haddii Eebbe idmo, sida hadda wararku ay sheegayaan, madaxweynaha Puntland iyo wafdigu hogaaminayo ay kusoo beegan yihiin si ay caleemasaarka uga qayb galaan. Marka intaas baan ka ognay diyaaraddana. Kulley xaqiiqada rasmiga ma caddo cidda iska leh, laakiin Kismaayo dadaan la xiriir waxay sheegeen in diyaaraddii maalinka dhigta Jubbaland ay sheeganaysay ee Kismaayo wafdiga geysay ay tahay bay ii sheegeen, laakiin ilaa hadda xaqiiqada rasmiga ma ogin. Mana jirto. Dad baa waxay weydiinayeen oo ay soo qorayeen diyaaraddu ma waxay soo maraysaa Muqdisho? Sida hadda ku cad ama dadka hadda aan arrintan wax ka weydiinay noo sheegeen, diyaaraddaasi ma soo marayso Muqdisho, toos bay uga soo duuleysaa Garowe, toosna waxay u imanaysaa Kismaayo.
Kismaayo bay iman doontaa.
Ku heleen, waayo haddii ay soo marto Muqdisho waxaa dhici karta in Qashqashaad baa imanaysa iyo in dowladdu ay hor istaagto oo meeshaasi uu ka yimaado madmadow iyo khilaaf horla uu ka yimaado.
Dhibaata iman karta.
Marka diyaaraddaasi sida wararkan ku helayno berri bay soo baxaysaa, toos bayna usoo duuleysaa, Kismaayo usoo aadaysaa.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Barrow. Maanta waxaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyeed kalfadhigii baarlamaanka. Waxaan ognahay Jubbaland in ay xildhibaano aada u fara badan ku sugan yihiin oo qaarra ay maaragtay horey usii joogeen, qaarra ay diyaaraddii maalinta dhaweyd ku tageen. Xildhibaanadii maxay faleen? Ma tageen kalfadhiga mise weli Kismaayo ku sugan yihiin?
Xildhibaanadaasi weli Kismaayo ku sugan yihiin. Fadhigana dee fadhi iyo low baarlamaanka qofku ka maqnaan karaa, laakiin ilaa dhowr, saddex ilaa afar inuu ka maqnaado ayaa khalad ahaa oo markaasi sharciga baarlamaanka u yaala uu qabanaya, laakiin laba ilaa hal kulan Baarlamaanku ka maqnaan karaa.
wuu ka maqnaan karaa.
Dhibna ma laha.
Laakiin Dee xubno intaa la cadada 50 xubnood ama 40 xubnood ama ka badan inay hal fadhi ka wada maqnaadaan say tahay?
Wallahi dee dabcan tallaabooyinka dowladda federaalka ay qaadayso ayaa keentay arrintaasi inay xildhibaanadaasi ka maqnaadaan kalfadhiga baarlamaanka. Waana la furay. Qaybo qoraal ahaa ayaan helnay oo khudbadda madaxweynaha uu kaga hadlay oo ku saabsanayd inay diyaar u yihiin cid kasta oo wadahadal ogol inay la hadlaan, cid kasta in ay diyaar u yihiin inay ka qancinayaan waxay tabanayso, cid kastana ay diyaar u yihiin in meeska wadahadalka ay la fariistaan. Laakiin wuxuu sii raaciyo shardi uga dhigay waa ciddii mudan in lala hadlo, lala fariisto, lana xaajoodo, lagana raaligeliyo tabashada ay qabaan. Marka khudbadaasi oo iyadana dabcan muuqaal ahana daawadayaasha dabcan waan la wadaagayna.
Waayahay, waan la wadaagi doonaa. Marka ciddii mudan marka muxuu ka wadaa?
Dee dabcan Wuxuu ka wadaa un macnaha dowladda federaalka kolleyba hadda Puntland iyo Jubbaland khilaaf baa kala dhexeeya.
Maxaa loo fasiran karaa macnaha?
Marka automatic waxaa kugu soo dhacaysa Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland, Puntland dabcan wasiiraa loo diray oo wadahadal buu la ogol yahay.
Marka Denina waa mudan yahay, Axmedna ma mudna, saasay ka dhigan.
Inkastoo Ujeedooyin gaar ah ay meesha ku jireen, haddana Puntland, Jubbaland oo uu diidan yahay inuu la hadlo ayaa kugu soo dhacaysa. Marka hadalkiisa waxaa laga dheehan karaa in Puntland oo kaleete ay diyaar u yihiin in la hadlaan, laakiin Jubbaland oo kaleete aysan diyaar u ahayn in la hadlaan, si hadalkiisa ka muuqata waaye.
Aysan wada hadalkooda. Sida hadalkiisa ka muuqata.
Marka haddii aan u raacno hadalka.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Ilka Casow. Khudbadaas madaxweynahana waan la wadaagaynaa daawadayaasha haddii hala idmo. Waxaa jirta dowladda federaalka in la sheegay in lacag fara badan Lala yahay. Maxay ahayd lacagtaasi? Yaase sheegay in maaragtay lacagtaasi maqan tahay?
Nuurow, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inta badan waxaa lagu eedeyn jiray musuq maasuq inay samaysay baa lagu eedeyn jiray. Dowladda hadda jirtana ay in badan sheegi jirtay in musuqmaasuqa ay la dagaalanto, inkastoo dad badan ay su'aal geliyaan lacagahan maamul goboleedyada lagu duminayo, ciddii la rabana lagu soo saaranayo, ciddii aan la rabina lagu duminayo, meesha ay ka imanayso dad baa isweydiinaya.
Musuqmaasuqa la dagaalantay sheeg.
Marka waxaan haynaa xog rasmi ah haddaa wadayaal oo ku saabsan ilaa 18 milyan oo hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya Maxamed Cali uu sheegay inay ka maqan tahay qasnada dowladda ayaan idin haynaa.
18 milyan.
Lacagahaas marka waxaan daawadayaasha la wadaagaynaa meelaha ay ka soo xaroodeen, lacagaha qasnada la geliyey, kuwa aan la gelinin iyo total ama guud ahaan ama wadar ahaan lacagta maqan aan daawadayaasha la wadaagaynaa. Tusaale ahaan Midowga Yurub oo kaleeto lacaguhu ugu deeqo waa sanadkii 2018-kii marka waxaan ka hadlayno xisaab xirkii markii la sameynayey, wixii soo xarooday, wixii la waayey, gudaha dalka wixii ka soo xarooday, wadamada kaleete deeqaha bixiya wixii ka soo xarooday, halkay ku baxeen iyo waxyaabaha maqnaa iyo wixii qasnada dowladda galay baan ka hadlaynay.
Deeqaha bixiya.
Marka tusaale ahaan waxaan daawadayaasha la wadaagaynaa Midowga Yurub oo kaleete waxay ku deeqeen lacag 17,004,816 lacag intaas ah ama intaas dhan iyo Midowga Yurub ku deeqeen.
Dhan. Waa 17 milyan
17,004,816
dollar.
Lacagtaas bay Midowga Yurub ku deeqeen. Lacagtaas marka waxaa qasnada dowladda lagu shubay 13,266,667 dollar yaa qasnada dowladda lagu shubay.
Yaa qasnada gashay.
Waxaa maqan markaasi oo qasnada dowladda aan gelin $3,738,149 Lacagtaas baan qasnada dowladda gelin, lacagtii Midowga Yurub uu ku deeqay. Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo kaleete lacag 20 milyan ah iyo dowladda ugu deeqday. $6,070,868 yaa qasnada dowladda gashay. Waxaan qasnada dowladda gelin $13,929,132 yaan qasnada dowladda gelin. UNOPS waa United Nations Office Project Services baa la dhahaa, Qaramada Midoobey waaye, waa howlaha mashaariicda loogu talagalay. Waxay ku deeqday $1,254,743 bay ku deeqday.
1 milyan bay ku deeqday.
Waxaa qasnada dowladda gashay $535,292 baa qasnada dowladda gashay. Waxaana qasnada dowladda gelin oo meel ilaa hadda lagu sheego iyo raadkeeda aan la haynin $719,451 yaa qasnada dowladda aan gelin ilaa haddana meel ay aaday raqiya ruux meel dhihi jiray aan la haynin.
Marka xogtan ma
Xogtan hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa soo saaray.
hanti dhowraha guud ee qarankaa soo saaray.
Marka waxaan rabnaa inaan loo wadaagno wadarta guud ee lacagta waxay ahayd dhammaan lacagta soo xaroorta markaas ay ku deeqeen saddexdan Midowga Yurub, Sacuudiga, UNOPS kaas.
38 milyan.
Wadarta guud waxay noqonaysaa $38,259,559 bay noqonaysaa guud ahaan. Inta qasnada dowladda gashay marka waxay noqonaysaa $19,872,827 bay noqonaysaa. Inta qasnada dowladda gashay.
Waa gartay. Intaan gelin.
Inta aan gelin waxay noqonaysaa $18,386,732 baan qasnada dowladda gelin oo dowladda hadda looga baahan yahay meesha ay geysay.
Marka lacagtaa lacagta aan qasnada dowladda gelin waa no receipt.
Lacagtaasi waxaa la yidhi meel ilaa iyo hadda lagu sheego lama hayaa la yidhi.
Marka waa kala badh adu lacagtii.
Kala badh weeye, kala badh lacagtii weeye.
Aad iyo aad.
Lacagta intaa leeg meel ay gashay annagu maana arag.
Annagu maana odhanin, waxaa yidhi hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaa yidhi.
Hanti dhowraha guud ee qaranka ee federaalka ayaa soo saaray xogtaasi aan daawadayaasha la wadaagay.
Hadda armay tahay lacagta safaaradda lagu gaday mise qasnada iga baxday?
Lacagtaas lafsikeeda dhowr jeer baa waxa weye madaxweynuhuna hadal sheegay, wasiirka maaliyaddana laba jeer buu laba hadal oo iskhilaafsan, oo marra Qadar uu sheegay, marra uu dhahay qasnada dowladda laga soo bixiyey, madaxweynuhuna uu sheegay tii ra'iisul wasaaraha lagu ridi jiray.
Iyo sheegay. Inuu ururiyey.
Marka daawadayaal, waxaan idinla wadaageen waa xog rasmi aha oo hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya uu soo saaray. Ma aha wax annaga jeebkana aan kala soo baxnay ama meelo aan ka soo saaray ma.
Waay. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay lacagtaa soo dhaweeyo, haddii safaarad lagu gaday iyo haddii maaragtay